Mas-uuliyiintan ka tirsan maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo, guddiga iskiisa iskugu xilqaamay xakamaynta fatahaadda webiga Jubbe ee magaaladan Baardheere, oo xilliyada roobka sameeyo fatahaad saameyn weyn ku reebata dadka iyo gaadiidka, ayaa kormeer waxay ku mareen qeybaha uu webiga ka sameeyo fatahaadda si loo xakameeyo loogana dhiso biyo-xireen, maadaama roobab mihigaan ay xilligan bilaabanayaan. Maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa guddigan u sheegay in xiliyo badan la sameeyey biyo-xireenno, balse aysan miro dhalin. Hase haatee laga doonayo guddigan iyo sidoo kale shacabka iyo maamulkaba in la dhiso biyo-xireen waxtar u leh bulshada. Qaar ka mid a guddiga xakamaynta fatahaadda webiga Jubbe oo magaaladan Baardheere ku jooga safar shaqo ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkooda iyo sidoo kale qorshayaasha horyaala si looga taxadaro fatahaadda webiga Jubba.
Sida uu wasiirka iyo xildhibaanka intuba ay horey u sheegeen iyo guddoomiyaha, safarkan wuxuu ku qotomaa in assessment laga sameeyo degmada Baardheere, oo waxaa socdo injineere ka socdo wasaaradda biyaha iyo khayraadka, wasaaradda biyaha iyo tamarta iyo guddiga biyo celinta degmada Baardheere. Ujeeddada aan safarkan u nimid waxay tahay in magaaladan assessment dhammaystiran laga sameeyo oo xogtaasna ee kadib lala wadaago dowladda federaalka ah iyo hay-adaha caalamiga ee ku shuqul leh inay ka caawiyaan dhibaatooyinka fatahaadaha ee webiyada ay ka geystaan dalka Soomaaliya. Anigu magacayga waa Mahad Cabdulaahi Muuse. Waxaan ka socdaa guddiga biyo celinta degmada Baardheere oo guddoomiye u yahay Sheekh Maxamed, oo anigoo wakiil ah guddigana ka socdo una qaabilsan madaxa xiriirka iyo hay-adaha. Haddii aan ka warbixinno waxyaalaha muhiimka ah ee la taaban kara ee hawshan biyocelinta degmada Baardheere loo qabtay, waxay tahay inuu guddiga biyocelinta degmada Baardheere uu hayo lacag dhan 250,000 oo dollar oo loogu talagalay in barnaamijkan biyocelinta ah ee loo aruuriyey oo loogu talagalay. Ujeeddadana ay tahay in wax lagu qaybiyey iyo in wax la kala si la yeela looguma talagelina, inay base u noqoto, saldhig ay u noqoto, reportka aan diyaarinaynana lagu kabo, la yidhaahdo community ahaan waxaan diyaarinay, bulsho ahaan, lacag cadadkeedu intaas la egyahay oo 250,000 ah. Waxaan dowladda federaalka iyo hay-adaha caalamigaan ka codsanaynaa inay ayaguna kaabaan waxa ka dhiman ee lagu dhammaystiri karo barnaamijkan fatahaadda ee degmada Baardheere. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha degmada iyo dhammaan injineerada sharafta leh ee nala joogi kara muddadan isbuuca ee shaqada halkan ay ka socon doonto. Ayaguna shaqo adag bay halkan ka qaban doonaan. Waxaan rajaynaynaa reportka halkan ka soo bixi doono inuu noqdo mid noqon doono midkii xal waara loogu heli lahaa biyaha fatahaadda ee degmada iyo meelaha ku teedsanba hareeraheeda dhibaatada ka geyso. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan halkan u nimid in aan assessment ku sameyno oo qiimeyn lagu sameeyo fatahaadda biyaha ee soo laalaabatay oo saameyn badan u geysatay shacabka degmada Baardheere. Ka bulsho ahaan wixii aan awoodi karno inaan kaga qayb qaadanno, innagoo dhallinyaro ah waa isu xilqaanay in aan u ururino lacago wax looga qabanayo fatahaaddaas. Haddana injineeradeenna waa nala socdaan. Insha Allah maalmaha nagu soo aadan waxaan rajaynaynaa inaan meeshaan shaqa ka qaban doono, qiimeyntaasna aan kula laaban doono caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo dowladda federaalka, si wixii caawin ah oo ay ku dari karaan aan ugula tagno, u dhahno intaanan bulsho ahaan u urursanay, contributionkiina loo baahan yahay. Waan mahadsantihiin.
Gudoomiyaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo, Mudane Maxamed Weli Yuusuf Cabdulaahi Qorax, waxa uu sheegay guddigan in loo baahan yahay in si wadajira looga wada qayb qaato, ka maamul ahaan ay gacan weyn ka geysanayaan si marar kale aysan halkan uga dhicin fatahaad saameyn ku yeelata dadka magaaladan Baardheere ku nool.
Goob ka mid ah goobihii webiga uu biyaha ka bixin jiray, sida aragtaanba. Ujeedka ugu weyn oo safarkan hadda oo wasiirka iyo xildhibaanka iyo guddiga iyo injineerada dhammaan ay noogu imaadeen waa in assessment ama sahan lagu sameeyo meesha meelaha webiga uu ka bixiyo biyaha, qiimeyn lagu sameeyo qaabka uu noqon karo in loo dhiso oo biyaha loo celiyo iyo wixii ku bixi karo dhaqaalaha, waxaas oo in la ogaada la doonaya. Insha Allahu tacaala waxaan kulano yeelan doonaa guddiga beeraleyda, wasaaradda beeraha, maamulka qaybihiisa kala duwan, guddiga, dhammaan injineeradii. Waxaan sahmin doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, aan injineeradii guddiga tusi doonaa goobo badan oo webiga uu ka dhibaateeya dadka. Halkan bese ma ahan, waa ilaa dhowr goobood, waa aag fog oo berri oo ka dhan iyo maanta iyo waan wadi doonaa shaqadaas iyo toddobaadkan oo dhan intay injineerada la joogaan. Insha Allahu tacaala waa si fiican baan u qiimeyn doonaa, wixii noo soo baxaan ku caan qaybsan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, si marka aan u ogaano culayska iyo xajmiga intuu leeyahay. Markaan ogaano kadib waxaa noo soo bixi doona wixii la qaban karaa, markaas ayaan ogaan karnaa.
Wixii hadda dhaqaalo aan hayna hadda waa sida ay noo sheegeen guddiga, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Runtii waa rag dhalinyaro firfircoon, waan uga mahad celinayna shaqada adag ay qabteen, isu xilqaameen. Inay sii xoojiyaan waa ka codsanayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Bulshada reer Baardheere waxaa laga rabaa inay wax ku darsadaan, ilaa waxa loo shaqaynaya waa iyagii. Dhaqaalahana dadka qurba joogta oo walaalaha laga soo ururiyey, midka dowladda federaalka aan ka rabno, midka hay'ada caalamiga aan ka rabno, mid la mida waa inay ku darsato bulshada Baardheere la doonaya. Sidaa darteed annaga maamul ahaana wixii nagu aadan insha Allahu tacaala waa mari doonaa, waa ka qayb qaadan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ugu horreyn waxa aan samayn doona waa sahankii si loo ogaado waxa culayska ah intuu leegyahay. Kadib baa waxaa la samayn doonaa hadduu Ilaah yidhahdo wixii wax ka qabashada markaas u gudbi doonaa. Mar kale soo dhowaada Mahad iyo Cabdullaahi dhammaantiin. Waan soo dhaweynaa gacmo furan, waan ka mahad celinayna shaqada adag aad soo qabateen idinka iyo Sheekh Gaboobe iyo dhammaan guddiga iyo tiimkii Alraxmo. Annagana waa shaqada qayb baan ka noqon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Beeraleyda waa nala joogaan guddigii, insha Allah ayagana shaqada qayb bay ka noqon doonaan. Dhaqaalaha dadka laga rabi doono oo laga ururin doono ay ka mid yihiin, ilaa waxa dalagoodii uu baaba'ayo oo la difaacay waa iyagii. Bulshada sidoo kale dhaqaalaha laga qaadi doonaa, waa habayn doonaa, dib baan ku samayn doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Baardheere, xubno ka tirsan maamulka degmada iyo sidoo kale guddiga fatahaadda waxay bulshada la qaateen kulan looga hadlayay sida looga wada qayb qaadan karo dhismaha biyo-xireen dhaxalgal ah. Cumar Idruus Ahmed, Warbaahinta Qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.